Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay baadigoobayso waa walaalkeed. Waxaa cajiiba sida walaalkeed loo waayay iyo xogta ay nooga sheekaynayso. Halka codsi ee aan maalin kasta idin weydiisto waa mid aan aakhiradiina xataa isleeyahay wax badan faa'iido ayay u leedahay. Waa in muuqaalka u sheergaraysaan oo ajirka aad nala qaadataan oo meelo badan nala gaarisaan. Muuqaalku sheergareeya. Ku soo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaanqaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkaana waa muuqaalkaagii. Haddii aad tahay walaalaha wanaagga jecel, saaxiibada nagu xiran, aad umahadsantihiin. Saaxiibada cusub nagu soo biira, follow Facebooka, YouTube-ka subscribe, aad idin jecelnahay. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystirna walaashay iyo halkaad ku sugan tahay oo aad barnaamijka Ilintir kala soo xiriirayso.
Magacayga oo dhammaystiran aniga waxaa la dhahaa Xakiimo Cumar Arfax.
Xakiimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Halkee ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriiraysaa?
Sacuudi Carabiya.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta Sacuudi ugala soo xiriirtay oo aad baadigoobaysay?
Walaalkay iga weyn aa iga maqan oon baadigooba in badanan xaqihayay inaan raadso, haddaana beriga alxamdulilah aan ayaa adiga ku kulana qadka.
Magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Cali Cumar Arfaxa la yidhaah.
Cali Cumar Afrax, caruur, xaas, wax uu lahaa oo aad taqaana miyaa jiro?
Maya.
Markii la weynayey meeqa sano jir ayuu ahaa?
18.
Meeqa sano ayuu maqan yahay hadda?
Wallaahi yani meeqase ma isku dhufa kari, laakiin waxay aheeday 78-dii bishii saddexaad saddexdeeriyaa iigu dambaysa aniga markaas anigu yaraan ah ka daba ooy soo oo u tuugtuuga.
Sanado badan ayuu maqan yahay. Marka sidey suuragal ku tahay amba macquul ay ku tahay in intaas aan la raadin ama familka uusan la soo xiriirin?
Wallaahi Cabdilaahi ow horta dad reer miyigana ciddu waa aheeday. Anna anoo yaraa habarirtay lay keeno, markuu iga tagay habarirtay uu ag aragayay anagoo yaraa hooyadan dhimatay, aabahayna dad miyigaas joogo wahay. Ma raadin. Markii oo wax la wareysan lahaayo adduunyo oo intan dhaldhalata la kala qaadi lahayna qaxaqax iyo balaayaan dhacday. Asigana kabacdi wax sheega anaga hal mar 2000 aan hal mar waxaa maqlay wiil ka yimida meeshaas oo uu yiri wiilkaas anagoo 10 qofood aan isla haynay, asigana meelaan hadda u dhoweyn Jigjiga kasugunka harkaasa magaceed waa iga dhumay au joogay asagoo au mar idhahayay igaarka sii raada daamaaga 2000 ee eeday cidiisoo tacsiyay u dhigayna isla markii wateenba meelow aadana maba helay, wiilkaa ii keena xataa markaas.
Xilliga la weynayey aabe iyo hooyo familka yaa noolaa?
Aabbaa noolaa, hooyo ma noolay.
Haye.
Aabe dad oo wuxuu iska xoolo dhaqato oo miyiga jiro ahay, waa iska atalwaasi jiro. Marka waxaa mar yimaado wuxuu dhihi jiray yani dagaaladii oo meelahaas marka hore loo oo qortaa layiri derbiyada lagu soo qoraa walaxaa la dhihi jiray qofti dhimata adeerkeeda oo waxay ahayd duuliyaha ayaa jiray. Ma arkin oo dadka lasoo qoro kuma uu jirin, qofti dhimata markaas waa lasoo qori jiray. Adiga saasaa isku weynay annagana saana anagana anigu yaraan ahay bacda haddaan soo weynaadaan dagaaladan waxaa ahay balaayadan la dhex galay, meel wax laga baafiyana maba jirinba markaas oo hadda oo goonihoo la aado joornaal ee wax lagu soo deji jiray iyo derbiyada.
Muddadii uu maqnaa ma isku dayday marka inaad si kale u raadiso oo meeshii uu ku dambeeyey aad raadisaan?
Maya, oo dadaan wareystay haddii qofaa meeshaas ka timid la yidhaah dadka waan raadi jiray, laakiin maan la kulmin qof oo waxsaan iyo harkaas wiil saa u raadaa wiil ii keenay. Wiilkii markaa mareysta wuxuu dhahay wiilkaas waa aqaanaa, meelaan oon dhaweyn oon dhowr laga jooga isugu keena dambaysa meel oo mahaha la leeyahay meesha waa iga dhuntay aa u dambaysay. Wiilka oo qaraabada lahaa u diray, wiilkiisa uu Itoobiya u aaday, wiilkiisa uu raaraadihay wax u sheega waa waay. Meeshiina waxaa la yidhi Xamar iyo Raagaceeloo kaleeta taarkeera Laga helaa ay igu dhaheen markaas. Bacdeen ani qof kaleeto waa waayey. Wiilkii kale haddaan isdhihi lahaa si rays usii raadina, wiilka maal anoo dhargidaa lay keenay, isla markiina ciddiisaaba wadato maanta uu ka maqnaayba.
Meel aad ku tuhunsan tahay amba idinkugu war dambeysay oo aad isleedihiin markii ugu dambeysay wuu aaday, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi dagaalo marka horeeto ciyaal la qaadow ahay oo dagaalka loo qaaday oo meelahaas oo Amxaaradii dhexdeer aheed, Jigjigaa u dambaysa, meelahaasaa un u dambaysa dadkii galo meelahaas galow ahay sida lagu sheego.
Mar kale magaciisa ma noogu celi kartaa?
Cali Cumar Arfaxaa la yidhaaha.
Naanees muu lahaa magac loo yaqiinay?
Maya, ani naaneys uma aqaana. Nin kastoon heer Xamar ahay, naaneys haddana ilmaha lama soo korin, habarta soo korsatay, naaneys ma u aqaanin. Laakiin ani yani markaas oo qofta isoo kay sheegta, ani astaan gaar ahoo noo leeyahay oo aqaan.
Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali Abgaal uu ahaa. Abgaalna waa Budhan Abgaal waa.
Waa gartay. Marka dardaaran familkaa maa jiray oo aa isku ogeedeen oo in la baaday goobo ah, mise adigay kugu dhalato walaalkaa inaad raadis hadda?
Wallaahi bareewahayna aabahay wuu ka sabaro, yacni wuxuu dhihi jiray igaarkeyga yaareed haddaan arki lahay aabahay inaa oo raadiyo. Ani mar walbaba anay ugu dhalato oo raadi jiray. Mar xataa Yamantaana leegadada jooga waa ayaanana Yamanta xataa ka raadi jiray. An leeyaa iska adamahane xataa ilmaha kaleeto haddaan kusoo dhigo haye ileeyihiin aniga axada Sacuudiga jooga. Mar walbaba waa iska niyeystaa inaan walaalka yeeli doono yoomal ayaan ilino. Dad badan oo intaas kala maqnaayoo heleena ani kaa fiirsaday. Marka intaas ka badan dad jaro ilmihiisu ilmo dhaleen oo la helay aa arkay, halahaas ay farxad gelisay. Waxaas dhahayo imki haddii asigii la waayo ciyaalow dhalaa hadda kusaa kulley reerkow dhalay familkiisa kulley waa u sheegay oo aad heli doontaa aan ku niye halahaasaa niyeystana.
Waayahay, haddii uu nool yahay amba dad isaga uu dhalay ay jiraan oo ay nool yihiin maanta oo muuqaalkan ay daawadaan, maxaad fariina oo hawadu marsiin lahayd?
Waxaan fariinaan marsiinahay walaalkay iyo ciyaalow dhalay iyo waxa ahalka oo iyo ciyaalka iska soo askuma hadday jireen. In badanoo naga maqnaa hiqbow nagu haya hadduu oo magacayna maqlo himil dhanoo la yaqaano caanahan ka dhalanay inuu na soo baadi goobo oo isu soo taagaan jecelnahay. Xataa ciyaalka hadduu u sheego inay ciyaalkaas xataa ayna soo raadiyaan.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo amba la ahayd askar amba taqiinay amba meel ku ogeyd walaalka, maxaa ka codsan lahayd haddii ay meel uun kugu tilmaami karaan?
Waxaan dhihi lahay dadka walaalahayna oo Soomaaliyeed oo codkayga iyo magacayga maqlayaan inay meel dheer ii geeyaan, ay ila raadshaan. Waa iga maqan yahay, in badanaan heqihayay, mar kastaan kusoo baraarugi jiray inaan yoom helaayo. Ilaahay idankiina kuma dheero. Marka waxaan ka codsanahay inay ii geeyaan, ay codka meel dheer ii geeyaan, ay meel walba ii geeyaan, ay ii wadaan aan jeclaa lahay.
Waxaan rajaynaynaa walaalka in la helo, dadkuna ay garab ku siiyaan. Lambar taleefon aan shada kugu qoraynaa. Sidaa daraaddeed lambarkii sheeg. Furaha 6 waaye 54 85 34. Magacee ku qoran? Lambarka Saynabaa meesha kugu qoraynaa, maadaama hadda adiga aad qof shaqeeya aad tahay. Walaashaa Saynab ayadaa maaragta lasoo wici doonaa. Mararka qaar waxaa idin soo wacaya dad been idin sheegaayo, meel hebeloo ciyaal ku dhalay, intay ka baxda lacag soo dhiib, wax walboo lacag la xiriira oo nala soo weydiiyo waa been.
Okay.
Dad badanaa lacag loo qaato oo la siray, marka taasna ka taxadiraya.
Insha Allah, oo hadooba qof maskaxdiisa joogto ooba adduunka joogo, yacni dhib ma leha taas. Dad dhanaa aa yaqaana caana nahayna, cid asagana caan u ahay waa la baraha. Dad cid caanaha dhaleen iska soo gal ma ahan. Qofti soo gasho astaamo badan uu leeyahay oo dadku aqaan.
Waayahay, waxaan rajaynayaa wax walba inay hagaagaan. Wax intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad noo sheegta miyaa jiro?
Maya, halahaasaa ka codsaha dadka walaalaha inay meel dheer baatisaas ii geeyaan. In badana uu iga maqan yahay, inaan helaayo, inaan helo aan helahaasaan rajeeyaa dadka walaalahayna inay ii meel dheer ii geeyaan codkaas.
Annagana waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo walaalka xog ka helay.
Insha Allahu baynillahu, jazaaka Allahu khayr, jannada Allah ku geeyo insha Allah. Adiga inta baafinta haysato Annagana Allah noo fududeeyo.
Aamiin. Aamiin dhammaanteen insha Allah.
Haye, waayahay, waa ku salaamaa insha Allahu khayr.
Aada umahadsan tahay. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa isu gargaaro, rajadeena noo rumeeya, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.